Waxaan ahay Maxamuud Maxamed Nuur, waxaana lagu naanaysaa Reer Qoor u Baxay. Bridgeku markii hore waxaa bilaabay qolooyin ajaaniba, laakiin dee sidaad ogteen, ajaanibku markuu waddanka inoo yimaado haragga cad muna aragnaado, waddadaan waxba garanan baa laynoo keena. Mashruuc waxaa ku baxay lacag 3 milyan iyo badh. Bridgekan waxa uu ka kooban yahay saddex span ama saddex section. Waxaa ku xidhan waxyaalo badan oo aan Somaliland hore looga samayno, tuumbooyinkii biyaha ama beebabkii biyaha, kuwii korontada, kuwii Internetka.
Internetka.
Aad buu kacsan yahay oo kuwii dee waddanka ajaanibka inoo sameeyeen kharibnimo kale maahu ka sarreeya. 16 mitir buu aasan yahay. 6 mitir iyo badhna wuxuu ka kacsan yahay toga.
Sidaad ogeydeen saaxiibayaal, waxaan ku maqnaa safar galbeedka, islamarkaana waxaan kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Iminka insha Allahu tacaala maalmahan ayaan ka bixi doonaa aniga oo sii kacaya xaggaas iyo Ceer Gaabo. Halkan aan ku sugannahay waa road number 1, wadadii wadnaha ama wadada maxaday mainka ah ee magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxa aan lug ku tegi doonaa anoo faraskayga caddaa wata halka lagu sheegay in bridge cusub laga dhisay, bridgekaas oo aan rabo xogtiisa oo dhammaystiran idin keeno. Waxaan rabay muuqaalo kale in idin duubo, siyaabo kalena muuqaalo kaloo ka duwan idin duubo, laakiin waxaan doorbiday kan inaan gooni ka dhigo. Muuqaalada kale magaalada Hargeysana idinku ay soo sheegtaan sidii aan idinku soo duubi lahaa. Bridgekan waa bridge muhiim ah, islamarkaana isku xidhaya magaalada Hargeysa, degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Macalin Haaruun, Gacan Libaax iyo magaalada xaafadaheeda, degmooyinkeeda kale. Bal markaa insha Allahu tacala idinka hor dhici maayo, waxaan leeyahay halkan aynu maraynaa, waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala bridgekaas. Waxa u dhow yahay marka magaalada dhanka New Yorkiisa looga soo baxo hudheelka Maamuus, islamarkaana wuxa uu dul mari doonaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, xaggaasoo degmooyinka kale nagu xidhi doono. Aad baa umahadsantihiin, la socod wanaagsan. Waan iska soo xawaarahan soo yar dheereeyey si aan waqtiga uga faa'iideeyo waddada jaam igu ahayd. Hadda waxaan soo gaadhay area Maamuus, sidaad arkaysaanba waxaan u laaxaban doonaa xaggaas faraska, dhinaca faraska ayuu ku yaalaa Maamuus iyo faraska dhexdooda. Ina marya saaxiibayaal, halkee baad jeclaan lahayd ee muuqaal idinka soo sameeya maalmaha soo socda intaanan u bixin magaaladii Ceergaaba ahayd iyo xaggaas iyo bari? Haya bina saaxiibayaal, haddii maamulka la kulanno iyo shaqaalaha iyo intaba wareysan doonaa. Ina marya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo gaadhay bridgeka cusub ee magaalada Hargeysa laga dhisayo. Waxaan wareysan doonaa injineerkii baa la jooga. Bal injineer, iga warran adoo magaca igu bilaabay halkan aan joogno iyo bridgeka sidaad u dhisteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Maxamuud Maxamed Nuur, waxaana lagu naanaysaa Reer Qoor u Baxay. Qoor u Baxay baan.
Hor u baxay.
Qoor u Baxay.
Qoor u baxay, ha, qoor u baxay.
Cidlaan u guurnay.
Ha, waan garaa qoortii kaynta qoorteeda oo kale. Ha.
Bridgekan horta waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Iyadaana aan u shaqaynay anigoo gacanta ku haysay bridgeka. Bridgeku markii hore waxaa bilaabay qolooyin ajaaniba, laakiin dee sidaad ogteen, ajaanibku markuu waddanka inoo yimaado haragga cad muna aragnaado, waddadaan waxba garanan baa laynoo keenaa, soo maa? Niman caynkaasay ahaayeen oon naqshada iyo waxba ka war uga haynin oo aan aqoon badan lahayn. Sidaa awgeed waxay sababan dibadhac fara badan iyo dee inay lacagtii khasaareeyaan, ile markay joogaan mushaar bay qaadanayeen oo ma garanaysa. Marka anigu dee asalkayga reer UK baan ahaa, markii dambena waddanka Qatar baan muddo badan ka soo shaqeeyey. Marka nasiib wanaag anigoo iska soo gaadhay Hargeysa oo iska family iska booqanaya un baa laygu yeedhay. Markaan arkay xaaladda ku jirta, runtii waxoogay waa aad baan uga xumaaday si dadkii dalkayga loo gelayo. Anna bacdama qurba jooga, waxoogay dee xamaasad bay qaaday oo nimankii Shiinaha ee meesha la siiyey baan ku dhex dhacdo. Aakhirkii adigu waxaan ku guulaystay inaan ka erino, dee iyadoo dabcan shirkadda Dahabshiil ay taageerayso. Bridgekan waxa uu ka kooban yahay saddex span ama saddex section. Kiiba dhinkii midkiiba waa 15 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba lane oo ah baabuurtu marayso iyo labada dhinac oo ah meeshii dadku marayeen. Iyo wuxuu ka kooban yahay oo kale, waxaa ku xidhan waxyaalo badan oo aan Somaliland hore looga samayno, tuumbooyinkii biyaha ama beebabkii biyaha, kuwii korontada, kuwii Internetka, wixii oo dhanba bridgeka dhex marina halkii beriga hore dhulka inta la qodo lagu aasi jiray.
Internetka.
Waa bridgekani waa shub buu ka samaysan yahay dhammaantiis. Wuxuuna ka kooban yahay afar span saan sheegay. Marka Waa afar kaabadood iyo laba kaabadood iyaguna ka waaweyn kuwa caadiga ah. Marka kuwa yaryar waxaa la dhahaa columns oo piers baa afka Ingiriiska lagu yidhaha. Marka bridgekan wuu aad buu kacsan yahay, oo kuwii dee waddanka ajaanibka inoo sameeyeen kharibnimo kale maaha, uu ka sarreeyaa. 16 mitir buu aasan yahay. 6 mitir iyo badhna wuxuu ka kacsan yahay toga. Bridgekan wuxuu kaloo ka samaysan yahay labiyo 21 beam oo support garaynaya dhegga ama xagga sare, qaybta sare taageeraya.
Taageeraya, sax.
Ha. Wada bridge aad u adag. Waxaan rajaynayaa inuu bridge fiican noqdo iyo isaga iyo wadadiisuba.
Maasha Allah.
Mashruucinku waa iska gebagebo oo Wadada watan dee.
Waddada la raacinaya. Wadada waan aragnay, laakiin ilaa la gaarsiinaya.
Wadadan imika halkani ku joogsatay.
Halkan ma ku joogsatay.
Inaga horeysa. Laakiin waa la sii wadayaa imika intana 1 kilomitir weeyaan. Waxaa lagu darayaa aduu 500 oo mitir, dabadna waddo kaloo xagga imika dowladda hoose kasoo bilowday.
Ayaa la isku xidhaya.
Xagga Sharaaqle ayaa la isku xidhaya.
Maasha Allah.
Marka ilaa iyo sayladda la gaadhsiinaya. Marka mandiqadani waxay noqonaysaa mandiqad aad iyo aad u qaaliya. Berigii hore mandiqada guryaha ma iibsan jirin.
Cidmay degi jirin, waa aragtaa cidla iska tahay weli.
Iska tahay. Laakiin iminka haddaad sana boos iibso, booska caadiga ah ee 18-ka mitir, 24-ka mitir, waxa weeyaan hadda waxaa lagu baayacaya ugu yaraan 45, 50 inta udhaxaysa oo kun oo dollar.
Waxaa soo qaaliyoobay. Waxay kordhisayba qiimihii bay kordhisay, kor u qaaday dhulka.
Absolutely, ha. Marka de infrastructure generally qiimaha kor buu u qaadaa. Isaguna bridge waa saasun oo uu qayb buu ka qaatay. Marka dee walhamdulilah alxamdu, annaga hadda wuu naga dhammaaday, waxaan sugaynaa un dee.
Adu waxaa markaa injineerkii shaqadan ka dhamaatay baad injineerkii bridge-ka dhisaatay.
Anigu shirka bishada iyo bridgeka wadadaba dhisay. Hadda gabagabadana ku wadnaa. Waxaanu ku wadnaa waa qurqurxintii. Waxaa la rajaynaynaa in la madaxweynuhu furo. Saasaan ku rajo weynahay.
Maasha Allah, insha Allah.
Oo noqday mashruucii ugu weynaaye hore. Mashruuc waxaa ku baxay lacag 3 milyan iyo badh ah. Sidaan hore u sheegay, waxaa bixisay shirkadda Dahabshiil.
Sax, 3 milyan badh.
Ha, 3 milyan badh ku baxay. Runtii haddii markii ugu horreysay bridgeka markii hore loo bilaabay loo dhammayn lahaa, dee Kharashku kuma baxeen.
Kharashkaas oo dhan kuma baxeen.
Wuu ka yaraan lahaa.
Maxaa ajaanibta jeclaysay dadkeena?
Wallaahi ni sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa. Ninaan beri gaalan wada shaqayn jiray ayaan ku wax ku baratay. Marka wuxuu ku war carpenter baan ahaan jiray ama waxaan nijaaro. Weliga wax maan baran anigu. Waxaan shaqo fiican saad ku heshay? Wuxuu ku miyaad arkay indhahaygu inay blue yihiin, haragayguna cad yahay? Shahaadooyinkaygu waa intaas buu.
Yani aqoontiisa uu haystaa waxa weeyaan waa indhihiisa buluga iyo hargiisa cad.
Hargiisa cad. Marka waxay dhahaan ku maamaan gaaladu, hadduu Ilaahay lacag kula doono, Afriku maxaa la Afriku kaaga dhigaa, Afriku kaaga dhigaa, maxaa la yidhahaa, Afriku kaaga dhigaa, maxaa la yidhahaa, Meelaad ka shaqeyso.
Ayuu ku geeyaa. Meelaad ka shaqeyso. Marka inay dadka laakiin way ka yaacaan, maxaa keenay?
Anigu laakiin talaan bixinaya. Talada waxyaale khaladaadkaan arkay baan sheegaya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Somaliland jaamacadaha ka soo baxday, special engineering bartay, civil engineering ama structural engineering ama, let us say, architectural engineering. Dhalinyaradaas badanaa lama shaqaaleeyo, waxaa lagu xidhaa khibrad. Qofka bini'aadanka haddaan chance la siino uu khibrad ku helo, dee sidee buu
Khibrad ugu keenay haddii aanu shaqayn, shaqadii loo diiday inuu maxay khibrad looga xidho, goorma khibradda helaya?
Marka waxaan ku talin lahaa in dadka khibradda leh ay la shaqeeyaan dhalinyaradu oo ay
Oo la aamino dhalinyartii.
la Aamino dhalinyarada waddanka oo loo sii daayo gacanta oo ay iyagu khaladaadka sameeyaan. Waayo haddii aanad khalad samaynin, haddii aanad shaqo qabanin, khalad dhici maayo.
Waa run.
Haddii aanad khalad samaynin, Waxba baran maysid.
Waxba baran maysid. Waa run.
Marka waxaa la idhahaa khaladka waxaa la idhahaa afka Ingiriisiga lessons learned, casharada laga bartay. Maxaa laga bartay baa la idhahaa, mogta. Marka khaladka qofka laguma canaanto ee waa la saxaa.
Waa run.
Anigu waxaan soo maray Ingiriiskooda, anigu graduate markaas jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaraa. Wax badan oo khalada waan dabcan waan sameeyey, laakiin dee waa lay dul qaadanaya ama waa lay toosinaya ama dee waa lay canaanaya dabcan. Laakiin canaantu ma ahayn canaan dee.
Colaad cadaawama calaan wax toosin bay ahayd.
Absolutely, ha. Marka way waxaan ku talin lahaa markaa number one in dhalinyarada graduateska ee university ka soo baxay hadda ama jaamacadaha Somaliland ka soo baxay in chance la siiyo oo iyaguna ay wax bartaan, iyaguna ay hameen la yimaadaanoo designka eegaan oo standardska dunida la isticmaalo eegaan oo codes of design ama designka sharciyada la isticmaalo eegaan, wax ay qabtaan, sawiraan, calculationka ama xisaabta sameeyaan. Marka khaladaadkoodu wuu ka baxaya, khaladaadku way ka baxayaanoo dee dad wax bartay baa noqonaya waddanka wax taraya. Lanna waxa weeye haddii kale dee waxba weliga nin cad baan ku tiirsanaanayna, nin cad oo ajaanib oo wuxuu khariban wayey. Midda kale, tusaale ahaan, nimanka ajaanibka halkan yimaadaan $10,000, $5,000, $6,000 ayaa loo qoraa.
Dee $6,000 wax 10 inan bay noo shaqaalan lahayd, 10 reerna 10 reerna way biilin lahayd.
Waa run. Waa run.
Haddii markaa hal nin oo senior engineer lagu daro, dee iyaguna lixdaa nina waxay baran lahaa.
Waa run.
Markaa saasaan ku talin lahaa.
Waxa weeyaan talaf wanaagsan weeyaan.
Ha, dalkeena annagaa leh.
Waa run.
Nin ajaanib oo bannaanka ka yimid waa nin soo shaqo tegey.
Waa run.
Wuxuu kaa qaadan mayo, waxba kugu soo birin maayo.
Waa run.
Midda kale, dhallinyaradeenna halkan jaamacadaha ka baxda, marka shaqo xataa la siiyo ay dadka ajaanibka siiyaan, way gumaystaan.
Waa run.
Iminka halkan tusaalaan kusoo qaadaya. Dhalinyaraan ugu ima anigu, way shaqaynayeen markii oo nimankii ajaanibka la shaqaynayeen. Saacaddii waxaa la siin jiray $0.5. $0.5 baa saacaddii la siin jiray. Markii anigu aan imi ee nimankii meesha aan ka eriyay, lacagta waan u badiyey. Iminka qaar baa saacadda qaata ugu yaraan $2.5 saacaddii, qaarna waa kasii badanya. Marka nin walba bishii wuxuu la tagaa $1,000 ya oo dadkii maaragtay waa lacagtan kolba dad ajaanib baa qaadan lahaa, mogta.
Masha Waa run.
Dalkiina anna waxbaan barayo, way iga faa'iidaysteen.
Waa run.
Iminka sanadan anigu dhowdhaban gacanta meesha ku hayay. Dee sanadkii course baan ka saaray. Iminka bridgeka dambe la dhisayo Waa ragga shaqaynaya oo waxba loo sheegin.
Masha Allah. Waa rag shaqaynaya.
Kii hore anaa gacanta qabanaya, warsidan dhe, warsidan dhe, warsidan dhe.
Biriijyadii hore la dhisay magaalada Hargeysa, sida biriijka weyn ee aad aragtay halkan, maxay tahay, Hadhwanaag iyo Dalxiis u dhexeeya, iyo biriijyada kale ee la dhisay, kuwii hore ha noqdaan ama kuwan dambe, maxaa sida way ku kala duwanayaan kuwan inkaad dhistay, kuwii hore maxay kaga duwanaanayaan?
Horta innaga togeennu ciidda maaragtay togeenna waxa la loamy soil baa la yidhahaa. Waa ciid aad iyo aad u wanaagsan xagga beeraha, laakiin ku xugun xagga wax dhiska iyo dhismayaasha. Way dildilaacdaa markiiba. That's why guryaheena aad aragtay qaar badan dildilaacay kuwa togow dhow.
Waa run.
Annagu waxaanu qabnaa, waanu bayl garaynaa. Iminka tusaale ahaan shiraaq bridge kale le Shiraaqle meel la yidhaha laga sameeyo. Waxaanu sameynay waxa la yidhaaho, marka horta intaan asalka bridge la sameyn, bal biyaha maraa ayaa la xisaabiyaa. Biyaha waa la xisaabiyaa, intay kacaan, intay degaan, 10kii sano, 20kii sano, 50kii sano u dambeeyey, inta biya meesha martaa la xisaabiyaa. Waxaa lagu daraa ciidda dhulka ayaa la dalooliyaa 50 mitir, 100 mitir, 30 mitir. Annagu waxaanu daloolinay mid halkan 20 mitir. Waxaan markaa ogaanay bridgekayga markaan 20ka mitir ee aanu daloonayn aanu foundationkiisa ama basekiisa gaadhsiino inuu safe yahay oo aan dumayn ayaan maxaa ahaaye Ayaan ogaanay.
Aan ogaanay.
Markaa waxyaalo badan baa bridgeka la sira. Bridgeka asalkiisa marka la samayn, waxyaalo badan baa la eegaa oo la baadhaa. Marka ciidda la baadhaa, biyaha meesha maraya la baadhaa, inta kor loo qaadaya la eegayaa, baabuurta loogu talagalay baa la tirinayaa, culayska oo qaadaya la eegayaa, temperature variation waa la dhahaa, ama sida hawadu isu bedbedelayso iyo temperatureka bridgeka ayaa la eegaa. Markaasaa la go'aan lagu gaadha, waa bridgeka ma bir baynu ka dhignaa Mise shub baynu, sabad baynu ka dhignaa, mise alwaax baynu ka dhignaa, ma garanaysa?
Mise waxaan ka dhignaa?
Marka halkaasa injineerku uu go'aan ka qaadanaya. Isagoo dee waxyaalaha concentration windka ama hawada, qoraxda kuleelka iyo qabowgeeda, ciidda nooceeda, biyaha maraya, gaadiidka maraya culayskooda iyo xataa speedka ama xawaaraha ku soconaya.
Xawaaraha lagu Soconaya, sax.
Ha, waxaas oo dhan baa concentration la siiyaa. Bridgeku waxa weye waa special field, ma aha sida dhismaha guriga oo caadiga.
Waa run.
Bridgeka ilaa toddoba sideed load oo kala duwan ama ayaa lagu apply garay ama maxaa la dhahaa oo la rabaa inuu iska celiyo. Waxaa ka mid ah biyihii, waxaa ka mid ah saan sheegay dabayshii, waxaa ka mid ah qoraxdii, waxaa ka mid ah gaadiidkii, waxaa ka mid ah yani boqol. Laakiin guriga wuu taagan yahay keligii, wuxuu sidaa un maxaa la dhahaa culayskiisu buu sidaa, laakiin kale culayska 100 gaadhi kala waaweyn baa maraya.
Culayskiisu Waa run, oo kala duwan.
Ha, ayaa maraya. Marka taas baa bridgeka u muhiim. Marka anigu actually my post graduate master degree waxaan ku sameeyay waxa bridge engineering and management ayaan ku sameeyay. Saa uga fieldka aad baan markaa aan specialist ugu noqday. Qadar markaan joogana waan ka shaqayn jiray UK.
Muddaad ku shaqaysay?
Anigu bridgeka wax kale kuma cunin baa weligaa. Bridge baan ama dhisayay ama design garaynayay ama maxaa la yidhaahaa bridge baan ka shaqaynayay intii badan, inkastoo dee waxyaalo kale aan ka shaqeeyo ay isku mid wada mid ahaayeen dhammaantood.
Soo
Marka waxaan kaloo dhalinyarada kula talin lahaa, halkaas waxaan ku yar noqonaya halkii dhalinyarada inay dalkoodana aaminaan, dalkoodana ay u arkaan inuu dalkoodii yahay, oo qofku yaana u shaqaysanayn inuu ka shaqaysto dalka Iyo Inay dalka u shaqeeyaan.
Sax. Inay u shaqeeyaan dalka.
Wadaninimada waxaa la yidhaahaa oo waxaad dalka gelisid ee ma waxaad ka qaadid. Anigu markaan waddanka ka tegey, dee xabad baa ka socotay.
Waa run.
Ma garanaysaa? May ahayn waddan dee wax dhis iyo horumar laga hadlayo.
Waa run.
Qof waliba wuxuu islahaa. Midda kale dee dad waxoogay layn maarata dhibaato loo geystay oo fara badan baynu ahayn. Marka waxaa loo baahnaa in la isdifaaco, difaac markaa lagu jira. Markaasaan waddanka ka baxay anigoo yar markaa dhalinyaro ah.
Marka waxaa leedahay dhalinyarta maxay dalka maxay aamina Dalkiina wax ku celiya.
Dalka aamina. Halkan baa leedihin, halkan baa leedihin. Nin waliba meel buu leeyahay, mogta.
Nin kale dhulkiisa, ninka daar dheer u dhistay oo ubax ka samaysay inaad isku soo sawirto intaad tahriibto, macno badan samayn mayso.
Wax qiimaa ma samayso, waa run.
Laakiin waxaa samaysa xataa haddaad tagtid, wax soo baro, dalkaaga u soo noqo oo maalkaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaga oo dalkaaga geli.
Taasaa muhiima.
Taasaa muhiim ah.
Qolyaha ganacsatada laftigeedana maxay leeyihiin? Ayagu waa ka qayb bay ka yihiin inay dhalinyartu tahriibto.
Waa sax weeyaan, waa laga yaabaa.
Oo in la aamini waayo dhalinyartii, in maxay lagu beesgareeyo qolamaati la weydiiyo, waxyaabahaas oo dhan lafteeda waa ka qayb qaadanaysaa.
Horta nin qabyaalada cudur inagu dhacdo, wax lagu daweeyaan maba garanayaba. Dee dadkan dhalinyarada wax loo baahay, anigu rag baa jiraan oo isku iskuul ahaan jiray, isla weynaanay. Wallaahi inaan weligood qoladooda aqoonin. Xataa maalin dhawata midan ilaa iyo 84-kan isnaqiinay. Maalin dhawdan buu isagu i weydiiyey, war qoladeeda hood ma taqaano? Masaan ku yidhi maya. Masaan ku qoslay mogta. Waliba ninkaa gurigaan wada seexan jiray, raashinkaan wada cuni jiray, jaamacad baan ka wada baxnay, UK baan wada joognay markii dambe. Marka qabyaaladu waxay dhib mooyaan dheef ma keento.
Waa run, dhib mooye wax dheefa ma keento.
Wali miyaa aragtay qabyaaladii daar dhistay ama bridge dhistay, miyaa aragtay?
May. Inay dumso mooyaane waxa ma keento. Dugsi ma la qabyaaladii.
Waxay Marka waxaan ku talin lahaa ina qabyaalada wax iska daysaan oo wax akhriya oo wax qora oo wax akhriya.
waxay dumso mooyaane.
Wadan iminka waddankana aad aragtay, adduunyada kale civil engineerska urur bay leeyihiin, dhakhtarrada urur bay leeyihiin. Maxaa la dhahaa kuwa geotechnical engineerka ee macdanta iyo
Wax kastoo isku qolo kastoo isku fiiliba maxay waxay leeyihiin urur Wada siyaasiyiin bayna, wallahi waa xaqiiq.
Ha. Laakiin inagu dhammaanteed wada siyaasiyiin baynu nahay.
Aad baad u mahadsantahay, engineer. Insha Allahu tacaala dee waa adiga waa tegeysaa markaad dhamaysay, marna badanna noo soo noqon ku leenahay.
Ma insha Allah, horta waddankayga aniga halkan aan leeyahay, ma garanaysaa? Muxuu ahaa, aniga kule UK markii raan tegay wax baan ka bartay, kadibna Qatar baan in badan ka soo shaqaynayay. Marka dalku waa dalkaygii, anigu guryo badan baan kule Hargeysa, dhul badan ku leeyahay.
Ha, maasha Allah.
Maal badan baan geliyay Hargeysa anigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaan qurbaha joogo wixii yaraan helaba xagga baan soo tuuri jiray.
Maasha Allah.
Si maaragtay dalkayga maaragtay aan anigu dalkayga aanu shaqo tegay.
Noocankaa waa
Dad badan oo aniga dad badan oo meelaha xataa shareska ku leeyahay, dee dad badan badan baa ka shaqeeya.
Waa run.
Waanaan ku faraxsana inay ka shaqeeyaan, waayo guryay dee guryo faamiliye samaynayaan, faamiliya maaragtay dee shaqo helaya.
Maasha Allah.
Marka aad baad mahadsantahay niyo.
Adaa mudan, aad baad adaa mudan. Insha Allah kulamo badan waa is arki doonaa insha Allahu tacaala inta.
Aad baan idin salaamay saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Waxa weyn safarkan aan ku jiray galbeed ilaa iyo bari aan rabay inaan soo maro, waxaan door biday inaan magaalada Hargeysa qeybo ka mid inaan soo duubo. Muuqaalkii koowaad waxaan arkay bridgekan oo imika la dhisay oo gacanta lagu hayo, weli calaamadihii iyo midabadii wadada kala qaybinayay weli aan loo sameynin. Laakiin waxaan hadna ka fikiraya inaan raaciyo muuqaalada kale, hal muuqaal iskaga dhiga magaalada Hargeysa. Waxaa noqotay in ay uu dheeraado muuqaalkaasi. Waxaan doorbiday in aan idhaahdo kala qaybi. Bal haddaba deyrka halkaa wadada gelaya inaan injineerka weydiiye ahayd, deyrkaad aan soo dhaafnay makee halka daroontu haysay, xagee buu ka marayaa wadada loogu talagalay inay marto? Maxayday qorshuhu muxuu ahaa? Ciddii injineerada dowladda hoose iyo injineeradii bridgekan wadadan dhisay in aan weydiiye horta ahayd, laakiin bal dadka insha Allah gaadhsiin doona hadduu la idhaahdo, su-aashaasna way ka jawaabi doonaan. Anuu maan eegin markii hore, waxaan ku mashquulsanaa bridgeka, laakiin su-aasha hala gaadhsiiyo. Bridgeka wadada ka baxda xagee baa la marinaya? Deyrka halka kaga soo beegan carqalad ma ku noqonaysaa? Taa halkan kaga baxo. Muuqaaladeena waxaan doonayay inaan kasoo duubo goobaha ugu quruxda badan iyo goobaha loo dalxiiso magaalada Hargeysa ama goobaha waqtiga lagu qaato, laakiin waxaan doorbiday in aan ka bedelo xoogaa sidii aan rabay. Idinkuna waad la wadaagi karaysaan. Laba muuqaal, saddex muuqaal haddii aan u badiyo ayaan rabaa inaan Hargeysa ka duubo. Marka hore waxaan hal muuqaal iskaga dhig, muuqaalkan iyo saddex afar muuqaal oo kale rabay inaan duubo. Ila soo wadaaga sidaad jeclaan lahaydeen halkaad maxay aan duubi lahaa. Commentiga videogan aad baan u akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaa webigeenii magaalada Hargeysa dhex marayay. Marka qaar wuxuu noo yahay bad oo waxa weeyaan waa halka maxayday aanu magaransahay waqtiga ku qaadano. Mararka qaarkood wuxuu noo yahay meel laga cabo noo ahaan jiray xilligii hore Hargeysadii hore dadka aan joogi jirin. Mar wuxuu noo yahay webi oo noo durduraa, inkastoo dhibteedana uu leeyahay. Wax walba dhib iyo dheef ay leeyihiin. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Waxaan door bidayaa muuqaalkan inuu noqon doono muuqaal taariikha maalintii bridgekan la dhisay, taariikhda bishan aynu ku jiro iyo sanadka 25-ka labadaba Noofembar. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aynu Decemberna Ilaahay khayr noogu dhameeyo, sanadkaa sii dhammaanayana Ilaahay haraatiisa inaga leexiyo, ka kale hirdidiisana Ilaahay inaga leexiyo, labadaba wax khayr qaba Ilaahay sanadkan iyo sanadada soo socda ee badanna Ilaahay hayna sii nooleeyo. Dhammaantiinba waan salaamay saaxiibayaal. Waxyaabaha nagu jecelay wax ka mid ah dooxa. Mar walba waxaan jecelay isagoo rogmada inaan duubo, laakiin nasiib Ma duubin, waan isku dayay insha Allahu tacaala mararka dambe roobku do-o daroontan la yara la jeclaabaa, waxaan israhdaa baashu inay kaa qoyin, laakiin mar roobku qaaday oo si dawx si rogmanaya insha Allah hadii isku dayi doonaa. Videoga labaad xagge baad jeclaan lahayd naga soo duuba? Labada video baan kasoo duubaya kale Hargeysa ama saddex video oo kale nala wadaag. Aad ba umahadsan tahay. Videoga inoo la gareeya, subscribe way taagan tahay, war meel fog hala gaadhsiiyo. Tolo halkan yaa soo gaadhay? Halkan haddaad soo gaadhay saaxiiba, commentiga igu soo qor hadalkaa ugu dambeeyay aan soo idhi.